Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal muslimiinta Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Mar kale waa walaalkan wariye Soomaaliya, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Walaalayaal, maalmo xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa ka jira dad badan oo waxaa jooga dad badan oo dhibaataysan oo waayeel, dad xanuunsan, agoon, masaakiin iyo dad badan oo dan yaro waxba haysanin, islamarkaana dhibaataysan. Maalmo ka hor waxaad baraha bulshada ka aragteen oo idin soo gaaray, gaar ahaan walaalaha cariga Ingiriiska, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xanuunsan oo buro lugta uga taalay. Hooyadaas oo lagu magacaabi jiray Faadumo Ibraahim Gurey. Maamadaas way geeriyootay. Dad badan baa lacag usoo ururiyey. Dadkii lacagaha usoo ururiyey waxaa kamid ahaa dad ku dhaqan cariga Ingiriiska. Kadib maamadii lacago badan baa loo soo ururiyey. Waxaa soo gaartay maamadaasi lacag 31,000 oo dollara, una dhiganta 3,100,000 oo lacagta Kenya, markii laga reebo waxyaabihii qabriga iyo way geeriyootay, Allah naxariiste. Marka culimadii iyo dadkii lacagii soo ururiyey waxay isla afgarteen, maadaama qofkan ehelkeedina lacag badan soo gaareen, ayadina ay maaragtay geeriyootay, deymina aan lagu lahayn, in deeqihii iyada loo soo ururiyey dadka kale Soomaaliya, iyadoo culimadii daliilka iyo waxyaabo badan la raacahayo, in dadka kale ee Soomaaliyeed dhibaataysan deeqdaasi qaar la siiyo laguna caawiyo, gaar ahaan kuwa aysan waxba soo gaarin. Aabbahan Soomaaliyeed ee bidixdeeda fadhiya waxaa lagu magacaabaa Isaaq Maxamuud. Aabbahan Soomaaliyeed ee bidixdeeda fadhiya waxaa lagu magacaabaa Maxamuud Isaaq Macalin. Waa aabbo u dhexeeya da'da 60 iyo 70, oo aabbo xanuunsan sanad iyo bar, macaluul, gaajo, dhibaato iyo silic adduun ay ka muuqatay, islamarkaana maalmo ka hor aan soo bandhignay. Haddaba kadib markii hooyadaasi Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ay geeriyootay, lacagihii loo soo ururinay qaar badan oo kamid a loo soo diray, 31,000 oo dollarna ay heshay. Culimada ku dhaqan, gaar ahaan dadka ku dhaqan xaafadda magaalada London, gaar ahaan xaafadda Melton iyo xaafadda iyadana Birmingham oo isla magaalada London ah, oo uu wakiil ka yahay walaalkeen Aadan Isxaaq, waxay soo ururiyeen oy aabbahan u soo direen oo kamida lacagtii hooyada loo ururiyey lacag 3,000 oo dollara. Lacagtan waa lacagtii ay walaalaha u ururiyeen hooyadii geeriyootay, lacagta badan heshay, baahideeda la daboolay, ehelkeedii lacag badan ay heleen. Kadib waxaa la yidhi, maadaama iyadii ay geeriyootay oo in isbitaal lagu geeyey ay ahayd, haddana iyadii ay geeriyootay, lacago badan ay heleen, deyn aan lagu lahayn, ilaa iyo 30,000, 31,000 ay heshay, aabbahan Soomaaliyeed ee gaajada iyo silac iyo saxariirta u dhimanhaya lacagta aan siino. Sidaas bay marka ku tashadeen. Waxaana lacagta soo diray walaalkeen Isaaq, walaalkeen Aadan Isaaq ama Sheekh Aadan Isaaq oo magaalada London ku nool oo jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ka tirsan ka mida. Marka walaalayaal, lacagtu sidaas bay ahayd. Waa 3,000 oo dollar, waa 100,000 oo lacagta Kenya, waa 100 kale, waa 100 kale, waa 3,000 ee dollar. Dahabshiil baa lagu soo diray. Aabbahan baan marka guddoonsiinaynaa. Waxaan rabnaa marka intaanan aabbahan aan dareenkiisa aana weydiinin inaan u mahad celino walaalaha ku dhaqan magaalada London, gaar ahaan walaalaha uu wakiilka ka yahay walaalkeen Sheekh Aadan Isaaq, ee labada xaafadood ee London ka kala tirsan ku dhaqan, islamarkaana waxyaabo badan oo dad badan oo soo bandhignay oo mucaawino loo soo gudbiyey ka qayb qaatay. Waxaan xusuustaa sanad ka hor, waxaan xusuustaa sanadka lasoo dhaafay, marar badan bay kasoo qayb qaateen. Aad iyo aad Allah idin barakeeyo walaalayaal. Lacagta wata aabaha ma guddoonsiinayna. Waad aragtaan, waad ujeedaan. Aabba, lacagtan guddoon. Waxaa kuu soo diray walaalo Soomaaliyeed oo jooga cariga Ingiriiska. Waa 3,000 oo dollar. Una ducey, insha Allah.
Ilaahay idinkii nimankaa lacagtan soo dhiibay walaalahay ee Ilaahay idinkii sidaa jeceshiin Ilaahay niyadooda u yeelo.
Aamiin.
Niyadooda Allah u yeelo.
Aamiin.
Ilaahay baan barinay annagana, Ilaahay niyadooda u yeelo.
Aamiin.
Ninkii saa iigu soo xolay Ilaahay ha u heelo.
Aamiin.
Ilaahay idinkii farax iyo fehme meeshay joogaan Allah ku siiyo.
Aamiin. Cudurrada Allah ka ilaaliyo.
Annagana ay nagu soo jeclaadaan.
Aamiin.
Cudurrahaas la sheegaya Ilaahay baa uuntay, Ilaahay hanagaga daboolo.
Aamiin.
Ilaahay idinkii xersi nabadgeliyo oo wax daboolay Allah ka dhigo.
Aamiin.
Ilaahay idinkii sida iyagana sidaa jecel yihiin oo tacba Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Siday iyaga Ilaahay kuranay annagana noo soo hismeeyeen, Ilaahay idinkii Allah u ismeeyo.
Aamiin. Lacagta way soo gaartay.
Lacagti waa ay soo gaartay, lacagti tan wey. Gacanta midigtaan ku hayaa. Waa sidoo Ilaahay ku runay sidaa ii xismeeyeen iyo siday baad iiga gooyeen iyo Ilaahay ku runay siday bushagayga ii kala bareen. Ilaahay ku runay niman dhoole un baanahay, waan duceeyey oo Ilaahay ku runay liibaan liibaan kor saaran Allah siiyo.
Aamiin.
Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad buu mahadsantahay walaal Sheekh Aadan Isaaqow, sidiqadii aad aniga iisoo wakiilatay, adigana culimada iyo dadka kale Soomaalida kusoo wakiisheen.
Marka hore ahayd lacagtii loo ururiyey maamadii geeriyootay, haddana aabbahan loo gartay iyadoo daliilo badan la isticmaalaya, aabbahan uu dhibaataysan yahay. Wataa waad aragtaan, 3,000 oo doolar waa 100 100,000 oo lacagta Kenya, waa 3,000 oo doolar. Walaalayaal, waan guddoonsiinay, waa tan, waad ujeedaan, waad aragtaan. Allah idin barakeeya, Allah idin xafido. Meeshaad kasoo qaadeenna wax barakaysan Allah idin geliyo, cudurrada iyo safka iyo balaayadii baaskan Allah idinka wareejiyo, ubadka iyo maaragtay aradda iyo maaragtay awlaadana iyo guud ahaan dumarkana Allah idin baari idinka dhigo, sharka gaalada Allah idinka xajiyo. Dawataas walaal, sadar muuqda ka dhan waad aragtaan sidaqadiini. Xilli Ramadaan baa lagu jira, ha lagu soo daydo dadkaas. Idinkana waad mahadsantihiin. Halkaa kasii wada caawinta iyo deeqda iyo deeqsinimada iyo gacan furnaanta iyo naxariista dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.